Daawadayaal, hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele ayaa warbaahinta ka soo muuqday shalay toole gelinkii dambe, isagoo sheegay inuu ka soo laabtay xaalad caafimaad oo ugu maqnaa dalka dibaddiisa. Dadka wararka falanqeeya ayaa dhammaantood sheegaya in Ismaaciil Cumar Geele uu dadka been fariimayo, isla markaasina muuqaalkaasi uu yahay muuqaal hore oo Ismaaciil Cumar Geele warbaahintiisa madaxtooyada dalka Jabuuti ay hore u duubtay. Maxaa ka jira xaaladda Ismaaciil Cumar Geele in si dhab ahaana loo qarinayo? Sidoo kalena maxaa ka jira in Ismaaciil Cumar Geele uu dadka maran habaabinayo? Barnaamijkan ayaan ku falanqeynaynaa, waxaana khadka telefoonka si toosa ugu jira mid ka mid ah falanqeeyayaasha geeska, isagoo haatan soo bandhigi doona caqabadaha iyo sidoo kale hagardaamooyin kala duwan ee kaligitaliya Ismaaciil Cumar Geelle u geystay Soomaalida ku nool geeska Afrika iyo guud ahaanba Jamhuuriyadda Jabuuti oo curyaamiyey dadkooda. Soo dhow Ismaaciil Cumar Geelle. Shalay toole waxaa la arkay isagoo diyaarad ka soo degaya. Maxaa ka jira wararka sheegaya in Ismaaciil dadka uu been fariimayo oo muuqaalkan muuqaal hore yahay, isla markaasina uu dadka jahwareerinayo?
Maasha Allah walaale, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, maasha Allah. Waxa weeyaan ninka la yidhaahdo Ismaaciil Cumar Geelle horta waa nin Soomaali aad u kala gaabiyey, Soomaali meeshay tahay wada dhigay.
Waay
Markaan runta ka hadalno, waxa weeyaan Soomaali 4.5 ninkii keenay isagii Meles Zenawi bay ahaayeen. Inuu hagardaameyn Soomaaliyeed gala mooyaane, horta nin calashaan waxaynaya ma ahayn. Mar walbana Soomaalida maaragtay waa nin kow deegaankiisi iyo waddankiisu horta dadka maaragtay yuu aad u gumaysanayey. Haddana Soomaali weyn oo dhan buu gumaysanayey. Waxa weeyaan waa nin dadka oo dhan ay u wada xidhxidhan yihiin, moodayana Soomaaliya iyo Jabuutiba inuu isagu madaxweyne u yahay markii run laga wada hadlo. Waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geelle horta waxaa la leeyahay horta wuu dhintay, ma dhimanin, laakiin ninkan cholesterol baa ku dhuftay, calashaan dhiikar baa ku dhuftay, wuu ku soo booday.
waay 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 kusoo booday. Waay
Wuxuu noqon doonana lama xukumi karo, ilaa up to now dhakhtar buu ku jiraa.
waay
Waxa weeyaan Jabuuti oo dhan baa wada guuxaysa. Waxa weeyaan dad badan oo reer Jabuutiyaan ahaa maaragtay arrintaa ka soo warramaya.
waay
Waxa weeyaan realityga waxa weeyaan waddanka Jabuuti ahaa aad buu u gariirayaa. Waxa weeyaan Jabuuti Ciise marka la fiiriyo wuxuu degaa Ethiopia, wuxuu degaa maaragtay Soomaaliya oo Somaliland ah, wuxuu degaa calashaan wuxuu Jabuuti buu degan yahay saddex meelood, saddex Ethiopiana wuu degan yahay, Dirdha buu degan yahay iyo ilaa Shinili iyo Baashi buu degan yahay. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxa weeyaan horta markii runta laga hadlo waxa weeyaan ma dhimanin, wuu nool yahay hadda aan ka hadlayno, laakiin nin dhaqdhaqaaq iyo tasarruf leh ma aha, nin social mediaha si toosa hadda uga soo muuqan kara ma aha, sidaan xaqiiqda aan ku hayno weeyaan.
waay waay oo xaaladiis waa bariga dhexe ah. Waay
Waxa weeyaan sidaa waxaana keenaysaa dhakhtarkii uu ku jiray ee Faransiiska ahaa buu ilaa up to now ku jiraa.
waay
Sidii waagii dhacday Belgium, ukaadi, sida waagii dhacday, wax yar warka iga sug, sida waagii dhacday Belgium Meles Zenawi oo kale intii hawsha looga fushaday muddada badan looga aamusnaa oo kale iyuu hadda u aamusan yahay.
waay
Marka salsal badan baa Jabuuti dhexdeeda ku jira, yaa xilkii qaban doona hadduu dhinto, yaa waxaysmi doona, isla wareegaasa socota.
halkaan su-aalkaa weydiiyo, haddii Ismaaciil tiisa noqotoba, yaa xilka qabanaya, yaa hogaaminta Jabuuti la wareegaya, qof Soomaali ah mise qof Canfari ah?
Haa, sida sharcigooda uu dhigayo ninka madaxweyne ku-xigeenka ee Canfariga ah ee hadda maaragtay deegaanka Canfarta calashaan waxa weeyaan madaxweynaha markuu qaato Ismaaciil Cumar Geelle, ku-xigeenku wuxuu noqonayaa nin Canfari ah. Ama xilligii ra'iisul wasaaraha ay lahaayeen Dhileyta Axmed Dhileyta oo kale, waxaa ahaan ra'iisul wasaarahay qaadanayaan Canfartu. Maadaama ay sidaa tahay, waxa weeyaan nimanka la yidhahda Canfarta hadda xilkii ku aadaysa. Canfarta waxaa laysku haystaa ma sii haysan doonaan mise yah doorashaa la aadi doonaayo waa laga qaadi doonaa Canfarta, waxaa ku wareegi doonaa Ciise.
Waay
Beesha Ciise waa inay arrintaasi u feejignaadaan. Canfar iyo Ciise waxay isu tahayna waa la garanayaa. Deegaanka Jabuuti walaal bay ku wada yihiin, wayna ku midaysan yihiin, laakiin hadday Canfari qabato ciil badan bay qabtaa. Waxaana laga yaabay calashaan laga filayaa inay meesha dagaal uu ka dhaco Canfar iyo Ciise. Xaggan Itoobiyana way isku dirirayeen, xaggana waa ay jabhad baxeen baa jirtay oo Ismaaciil Cumar Geelle uu yidhi jagadiinana qaasta, percentagekiina qaata, kaalaya aan maaragtay waddanka wada qabsanay. Marka saa daraaddeed waxaa suurtagala inay Ciise iyo Canfari xabadii ka dhacdo oo meeshaasi ka bilaabato dagaal Canfar iyo Ciise.
waay Ismaaciil waxaa sheegtay inuu caqabad ku ahaa Soomaalida, isla markaasina uu ahaa ninkii sameeyey 4.5, Soomaalida loo kala diri jiray. Soomaalida haddii meesha uu ka baxo, maxaa iyaga dhankooda la gudboon?
Niyo horta Ismaaciil waxaa la taliyaa waa islaan oo isagu qabo oo oo maaragtay asalkeedu ka soo jeeda beesha dhexa ah.
Waay waay beesha dhexaa. Waay
Ha ahaatee ee maamadu waxa weeyaan haddee ruux hadday haweeno u taliso waa dareemi kartaa, waa kolba dhinacii loo jiheeyo unbuu u leexanayaa. Waxa weeyaan ilaa up to now dadkii asalka ahay deegaanka u dhashay ee hadda fiiri sida Nimco Jaamac oo kale, Rag badan oo hadda culimo ahoo dibadda jira oo kale mucaarada, waddanka wax mucaarada oo soo geli karay ma jira cunsurinimadiisa.
Waay.
Waad ogeed wiil yaroo baylooda oo diyaarad ku soo baxay sidii loo galay, waad ogeed Jabuuti. Dadka Jabuuti Allahayow kan yaana dhaafiyey anay yay taagan yihiin aragtidayda. Dadka Jabuuti in yaroo dee iska mirqaamayso, mushaharkooda yar iska qaadato, farankaa yar iska dhowranaysa mooyaane.
Oo Jabuutiyaan ah.
Oo Jabuutiyaanahe. Markaan runta ka hadlayno, waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele waxau ku yahay dadka Soomaaliyeed Bruxel. Bruxel waxaa la yidhahda wax ariga ka soo baxa oo fin ah baa la dhahaa. Bruxel buu maaragtay u yahay. Bruxel maadaama uu yahay, hadduu dadka ka baxana waa laga raysan. Haddii dadka uu hadduu fiiri, hadduu dadka alashaan oo usoo noqdo oo deegaanka kusoo noqdana, Bruxelkii awal hore aan ogeyn buu yahay.
Waay, waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahadnaqaynaa khabiir faahfaahinta dheeraadka naga siisay xaaladda dalka Jabuuti iyo xaaladda dhabta ee laga been sheegayo ee hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele oo shalay toole kusoo laabtay dalka Jabuuti si ay warbaahinta Jabuuti sheegisay. Hase ahaatee warar kala duwan oo kasoo baxaya guud ahaan dadka ka agdhow dalkaasi Jabuuti qasriga oo looga arrimiyo ay sheegayaan in xaaladda Ismaaciil ay cirka tahay. Intaan kulmi doono daawadayaal barnaamijka lamid ah Dhigaal News wuxuu hayaa mar kasta warar xaqiiqa ah.
Doona Ciise.
Waay.
Beesha Ciise waa inay arrintaasi u feejignaadaan. Canfar iyo Ciise waxay isu tahayna waa la garanayaa. Deegaanka Jabuuti walaal bay ku wada yihiin, wayna ku midaysan yihiin, laakiin hadday Canfari qabato ciil badan bay qabtaa. Waxaana laga yaabay calashaan laga filayaa inay meesha dagaal uu ka dhaco Canfar iyo Ciise. Xaggan Itoobiyana way isku dirirayeen, xaggana waa ay jabhad baxeen baa jirtay oo Ismaaciil Cumar Geele uu yidhi jagadiinana qaasta, percentagekiina qaata, kaalaya aan maaragtay waddanka wada qabsanay. Marka saa daraaddeed waxaa suurtagala inay Ciise iyo Canfari xabadii ka dhacdo oo meeshaasi ka bilaabato dagaal Canfar iyo Ciise.
Waay, Ismaaciil waxaa sheegtay inuu caqabad ku ahaa Soomaalida, islamarkaasina uu ahaa ninkii sameeyey 4.5, Soomaalida uu kala diri jiray. Soomaalida haddii meesha uu ka baxo, maxaa iyaga dhankooda la gudboon?
Niyo horta Ismaaciil waxaa la taliya waa islaan oo isagu qabo oo Oo maaragtay asalkeedu kasoo jeedo beesha dhexa ah.
Waay. Beesha Waay.
Ha ahaatee ee maamadu waxa weeyaan haddee ruux hadday haweeno u taliso waa dareemi kartaa, waa kolba dhinacii loo jiheeyo unbuu u leexanayaa. Waxa weeyaan ilaa up to now dadkii asalka ahay deegaanka u dhashay ee hadda fiiri sida Nimco Jaamac oo kale, rag badan oo hadda culimo ahoo dibadda jira oo kale mucaarada, waddanka wax mucaarada oo soo geli karay ma jira cunsurinimadiisa.
Waay.
Waad ogeed wiil yaroo baylooda oo diyaarad ku soo baxay sidii loo galay, waad ogeed Jabuuti. Dadka Jabuuti Allahayow kan yaana dhaafiyey anay yay taagan yihiin aragtidayda. Dadka Jabuuti in yaroo dee iska mirqaamayso, mushaharkooda yar iska qaadato, farankaa yar iska dhowranaysa mooyaane.
Oo Jabuutiyaan ah.
Oo Jabuutiyaanahe. Markaan runta ka hadlayno, waxa weeyaan Ismaaciil Cumar Geele waxau ku yahay dadka Soomaaliyeed Bruxel. Bruxel waxaa la yidhahda wax ariga ka soo baxa oo fin ah baa la dhahaa. Bruxel buu maaragtay u yahay. Bruxel maadaama uu yahay, hadduu dadka ka baxana waa laga raysan. Haddii dadka uu hadduu fiiri, hadduu dadka alashaan oo usoo noqdo oo deegaanka kusoo noqdana, Bruxelkii awal hore aan ogeyn buu yahay.
Waay, waa mahadsan tahay, aad baan kaaga mahadnaqaynaa khabiir faahfaahinta dheeraadka naga siisay xaaladda dalka Jabuuti iyo xaaladda dhabta ee laga been sheegayo ee hogaamiyaha dalkaasi Jabuuti mudane Ismaaciil Cumar Geele oo shalay toole kusoo laabtay dalka Jabuuti si ay warbaahinta Jabuuti sheegisay. Hase ahaatee warar kala duwan oo kasoo baxaya guud ahaan dadka ka agdhow dalkaasi Jabuuti qasriga oo looga arrimiyo ay sheegayaan in xaaladda Ismaaciil ay cirka tahay. Intaan kulmi doono daawadayaal barnaamijka lamid ah Dhigaal News wuxuu hayaa mar kasta warar xaqiiqa ah, taasi aad ka daawan kartaan halkan oo Dhigaal ah.